Dadkaan inaan waxba isu kaaya gelina arkay aniga. Dadkaan waxba isuma nihin, saaxib. Wax aan isku naha malaha. Xamarna xooggeenaan ku joognaa, xooggeenna iyo xiniyeenna Xamar ku joognaa, weligeenna ku joogi jirnay. Wax aan isu nahayna malahan. Hadda idiin sheegaani, Mursadow ama ilcawa ku hayn lahayda, Mursadow ama ilcawa ku hayn lahayda, ama sidaadii maalin kasta qaldami lahayda ee dadaan waxba kaa hadlayn oo Daaro Ismaaciil oo walaalahaaya lagu adeegsan lahaaya ee soo ordi lahayda, dadka usoo hormari lahayda iyo iska dayn lahaydaaba. Dadkaad la joogtaa waxba isuma tihiin. Dadkaad la joogto kulama dhalan, Mursadow. Dadkaad la joogto waxba isuma tihiin, taa ogow. Adiga DNA aa ku dagaalanto ood Hawiye ku difaacdo oo saxa ma jirto. Shalana fudaydkiyaa kaa batay, dhuqdhuqdii edadaro waa taa idin laayaan dhexaas. Hawiyenimadan waa ay waardi uga yihiin ayaga. Kaalay laangaabka qabiilka, magaca weyn ee qabiilka, dadka laangaabyada ah ku ordee oo fiiri u fiirsa, qabiil kasta Soomaalida u fiirsada, kuwa ugu figfigta badan oo laga kari lahayo xabadka tumahayo anoo ree hebel ku dhahayo, kuwa yaryariiska waaye, laangaabyada waaye. Sida laangaab camal maxaa ugu dhaqantaan inaysan DNA ahayn oo Abgaalnuusa kula dhalan aad u jeedid, oo Habargid inaad isla dhalanina aad u jeedid oo feega ah, waayaa waardiye uga tahay? Oo markii ummadda Soomaaliyeed ay imaato ama ay xafiiska tagto ama madaxweyne Daarood uu noqdo, waaya qaladka ugu horreeya Mursada u gashaa adiga? Marka laangaabnimada ay kugu sheegayaanaad tahay, sooma? Yaryarka ay kugu sheegayaan, Mursada yaryara ay ku hayaan, dadka laangaabka oo yaryar oo beelaha yaryar aa qabiilka weyn xabadka u garaacdo, magaca weyne guud dadkaasa xabadka u garaacdo. We don't need annaga inaan waxa Wiye la yidhaha magac xabadka u garaacano anymore. Muu baahnin, no more. Mursadaa taagnaanaysaa, Mursade, Mursadaa lagu yidhaahdaa. Afar ninaa ahayd, afartii nin hal ninaa aad ka tahay oo Mursado la yidhahda ka joogtaa koonfurta. Ilaahayna waa ku tarmiyey. Tiro ayaga kama rabtid, tayo ayaga kama rabtid, xataa 2 milyan, 2 milyan oo mar ayagoo kugu soo laba jibaar, nagu soo laba jibaarno, naga tiro badan aas weligan iska celinayno, afka kabka gelinayno, ood xooggaaga ku joogtay oo cabsi cabsi aad tahay ay kaa baqaayaan, baqdin lagaa baqayaa Xamar ku joogta, Mursadow. Ee laxaw iyo walaal iyo kumaadan joogin maogta iyo habartay habartay. Marka dib dambo qalad ha u gelinina. Waxa la yidhaha Hawiyenimo xagga iska dhiga ma jirto, waa magac. Hawiyenimadu DNA ma ahan, it's not DNA, waa name, magac waaye. So Mursadnimadaada saarnow, mursadnimadaada wax ku tahay. Adiga ka kula dhashay uun dhis, adiga kula dhashay uun soo ma aragtay wax la yeelo, adiga kula dhashay ma aragtay waxtar hore u socda, dad wax istaro oo muuqdo oo isquweeyo oo idinku noqda. Shisheeye kalkaalnimada iyo dadka islaamiyadoo layska gada iyo niikadana joojiya. Oo ninkii Khayro ah kolley hadda waa ku quus qaatay. Waxaan nin walba inuu ninkiisa, qof walba qofkiisa yahay hadduu ogaaday, hadduu ogaanaa Khayre, inkastoo ruka iska ahaa xilligiisa hore oo qof cusub ahaayo oo saxada siyaasadda iyo uu ku cusbaa iyo Soomaali xil loo qabta nin aad isu ilaalinayana uu ahaa, taasoo u cududaaraynaa. Laakiin Khayre Ilaahay kursigaas wuu geynaa. Aniga I have a feeling Khayre waa noqonaa madaxweyne, no matter what. Khayre waa soo socdaa. Laakiin Khayre maanta in qabaa'il dhan madaxiisa u le'do, madaxiisa asaga in qabiilkiisoo dhan u le'day naga taagnayd, Mursadoo dhan la waayo. Markuu xafiiskaas tago waa inuu weji kaamilihi isticmaalaa, no weji, no face. Laakiin qabiilkayga yaan laygu arkin iyo sheekada isaga ee Farmaajo, sheekada xumeed oo huurada aheed oo sidii Sharmaarka dhaqan xumada aheed oo Farmaajona Mareexaan ka cararayay, Khayrna Mursadaha ka cararayay. Carar Khayro, Mursada adoo ka cararaya lagu arko. Wir wir Khayrow, Ilaahay markuu kursigaa kuu guuleeyay adoo dadkaaga ka ordaayo oo dad islaameed qancihaya, car ha lagu arko. Wir wir aan ku dhahay, wir. Farmaajona noocaasuu ahaa, Farmaajona saasuu ahaa, Mareexaanuu ka ordaayay. Waa ujeedin xishood la-aanta, xishood la-aanta qaabka loo dhaqmooyo. Legacy iyo magac kuma reebaysid inaad qabiilkaaga ka cararto.
Soomaali saan waa u dhalatay, dhaqankan way taqaanaa. Xafiiska qolada tagtaa ciddeeda iyo dadkeeda markay masabkay rabeen iyo meelahay rabeen kala geeyaan, luflufkii waxa soo haray dadka siiyaan. Soomaali dhaqankeeda waaye xafiiska qabaa'ilka jooga in laga dareemo dhaqanay Soomaali u noqotay. Madaxweyne Soomaali aadaan ahay, qabiilkayga yaan laygu sawirin, waxaas Soomaali kama jirto, kamana shaqayso. Meeshaa Ilaahay markuu ku geeyo madaxtooyadaas, habeenkii dhanna waa inay waraabo ahaataa, maalintana Mursado labisan, habeenkii dhanna waraabo socdo. Maalintiina waa labisanaynaa, habeenkiina annagoo waraabahan dhex ordaynaa. Inaaba albaabka Mursado leyna u furnaado waayo. Qofkuu doono ha ahaado, masabkuu doono ha joogo, magacuu doono ha wato, inaan la xishooyin waa arkaysa. Madaxweyne, talada ku dheganow, farahaaga yay ka bixin. Caadiya la tahay Xasan Sheekh waa arkaysa. Bilaal Bulshaawi, Xasan Sheekh normal ay la tahay waa arkaysa. Madaxweyne, talada gacantaada yaan laga saarin, meeshaa ka tegin madaxweyne. Waa qoslaya Xasan Sheekh. Taas normalka Soomaalida waay, saas Soomaalida u dhaqanta, ma Abgaal keliya ma aha. Taas normal, wax caadiya waay. Magac xumana kaa raaci mayso, cid ku qabsahaysaba ma jirto. Ha, Bilaal Bulshaawi, ha, madaxweynaha Abgaal ahno, caadi waaye. Ha, maalin kasta madaxtooyada muxuu ka qabanayaa Bilaal Bulshaawi haddaa weydiisid? Abgaal waaye, no lagu dhahay, caadi waaye. Marka qabshaxsada inuu madaxtooyada ka baxa ma aha markuu imaado Xasan Sheekh, markuu yimaado Xasan Cali Khayr, Xasan Cali Khayr markuu imaado, qabshaxsada maanta dhex inuu live ka soo galo waay madaxtooyada. Qabshaxsada live uu kasoo galaa, live kaba yaroo iska socotaa tegay, iska gaardiyey madaxtooyada oo iska soo duuduuba. Ballan uma baahni madaxweynaha iyo ballamaya ma jirto. Caadi aan wacaa madaxweyne, ha, waa soo socdaaya, geydkaa layga furo. Aadaa la aadaa. Marka meaningku waxaa waaye, muhiimadaydu waxaa waaye, Khayre cid kama baryaayo inuu madaxweyne noqonayo. Tii Ilaahay iyo qoraal Ilaahay iyo ka hor inuu dhinto iyo wax walboo kala filo, adduunka wax walba waa la fishaa, laakiin inuu Khayre madaxweyne noqonayo waa no doubt, shaki la'aan waaye. Maalinkoo Khayre kursigaa tago, no face inuu qorto waaye, no face inuu soo dhegsado waaye.
Acuudu, acuudu, acuudu. La-aantii Farxii Kabayare ahayd maygan waa iga dambeeyey. Kolley Farxii Kabayare maalmahan dambe dhanka siyaasadday usoo rawaaxday. Waxay taagan tahay aniga siyaasigayga inaan ilaashado, difaacdo, ee sida maanta siyaasiyiinta kale ay waxaa weeye mar walbaba loo arko kuwa iyaga kureerka ah ee weliba public figurada ay u garab taagan yihiin, anigana waa inaan siyaasigeeda garab istaagaa. Laakiin hal qaacido waxaa jirta run ah oo dadka qaar laakiin markii laga hadlo ay dhibsanayaan, oo dadka qaar ay leeyihiin taasi wuu ku saxnaa Farmaajo, taasi wuu ku saxnaa Khayre, inay saa yeelaanna way saxneed. Dadka qaar oo dhahayaan arkayay, oo weliba haddaan muuqaalka halkan ka dhahan hadhowt kuwo badan comment igu soo qori doonaan. Qaacidada aan gabadha iyada aan ku raacsanahay Farxii Kabayare waxay tahay, Farxii Kabayare waxay tiri Farmaajo iyo Khayre reerkooda intay ka cararayeen oo ay lahaayeen reerkiina dafira, oo ay lahaayeen reerkiina gacan bidixiya, oo reerkooda ay ka cararayeen, ayay waxay ku soo dhaceen meel cidlah. Jilaacoodii iyo sidoo kale nuglaantii ay dowladnimada Soomaaliya markay intay kursiga ku fadhiyeen ay ku hogaaminayeenna waxay sababtay maanta waxyaabaha taagan inay raad fool xun ah iyaga maanta waxaa weeye ay ayaga ku noqotay. Haddaba marka Khayre iyo Xasan, muxuu ahay, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Farmaajo waa loo baahan yahay inay noqdaan dadyow ad adag. Ani Xasan Sheekh hal keliyaan ku taageeraa. Halkaan ku taageera waxay tahay geesanimo, karti iyo wax la yidhaahdo beer adeeg. Wax beer jirac la yihahdo ma yaqaano. Banaankaas intuu istaago wuxuu ku leeyahy: "Walaal macan, kumaa tahay? Wa ay adiga?" Iyadoo loo jeedo wuxuu kugu yidhi intuu kusoo hor istaagay iyo khudbaddana wuxuu kugu yidhi: "Guryaha aniga aan dhisanayo, dabaqyada aniga aan dhisanayo, ganacsiyadeeda, waxa ani xoolahayga waxba kama gelin hooyada cunugeeda iskuulka u dirsanayso." Si cadba waadi wuxuu kugu sheegay oo wuxuu ku yidhi: "Waxba kaama gelin adiga i daawanayo miskiinka ah ee shacabka Soomaaliyeed ah, waxba kaama gelin," buu ku yidhi. Si cad buu kugu sheegay. Wuxuuna caawinayaa kuwa asaga kureerkiisa ah, wuxuuna diiday in maanta ay noqdaan, yacni waxaa weeye, kuwo maanta dalkii xuquuqdii ay ku lahayn ka helaan kuwa maanta Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed xuquuqdii ay ku lahaayeen waa asaga uu dafiray. Marka waxaan idin leeyahay ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Horta way wanaagsan tahay in qof walba uu fahmo shakhsiyadda rasmiga ah ee qof walbo maanta reerkiisa inuu qof ku yahay, sida saxda runta markii laga hadlo, markii laga soo tago waxyaalahan kale, siyaasadda iyo intay ka dhacday, xagga ka dhacday markii laga tago. Farmaajo maanta waad ujeedaan, Farmaajo wuxuu garan la'yahay maanta in xitaa uu dib intuu ugu laabto reerkii Mareexaan uu ka dhashay inuu yidhahdo: "Hay Mareexaanow, anigana kaalaya, waxaa weeye haddee garabkayga soo istaaga." Waayo shalay kamuusan kaynsanin, dhibtuna waxu keena waa midda ayada. Bal adaan kaaga tegayaaye, muuqaalkee sidee kuula muuqdaa arrinkan? Maxayna afkaartaada kaga duwan tahay midda haddeertan anigaa kula wadaaga? Muuqaalkan kusoo mira meel gaarsii.